Waalidii raxmatullahi caleyh, aabbahay Sheekh Cali Suufi, wuxuu markii uu dee wafaaday, halkan horta ku dhintay oo halkan uu ku aasan yahay, oo alwaalid raxmatullahi caleyh meeshan uu ku aasan yahay. Laakiin xanuunku wuxuu ku bilowday, waxaan u malaynayaa 83-dii meelahaasay ahayd. Mar anigu aan arday ka ahaa Masar baan yuu ku bilowday. Waxaan intaa uga gol leeyahay, sanadkaas ka hor ee uu xanuunku qabtay ee uu dhacay ee uu jalda ku yar furantay, aalib buu ahaa, aalibulcilmi buu ahaa, aalibulcilmi buu ahaa. Ishaan hadda culimo culimo iyo fulaan fulaan iyo laleeyahay ma ogolaan jirin. Marmarka qaarkiis markuu darsiga iyo noo akrinayo, wuxuu jahliga dadka ayaa wax naga dhigay mooye inaan wax sheegna maba abuuran jirin. Waxaan xusuustaa dhowr iyo 90 jir taqriiban, waqti aan ku qiyaasayo, oo kitaabka Shaatibiga oo 1100 iyo dhowr iyo 70 beyda uu intuu xifdiyey, weliba uu korka ka qabtay oo haddana ku celcelin jiray, maalin kasta akhri jiray, oran jiray: "Waa dee da' baa noqday, haddaana ku celcelin waan iska." Marka waxaan ka wadaa waa arrintaa uu sheegay baan daba taagnahay akhuuna Cabdirasaaq, inuu dalabulcilmi iyo Qur'aanka jacaylkiisa uu daba taagnaado ilaa ammaanadiisa Ilaahay qaado. Waa arrin lanaga wada doonayo. Tawfiiqda Allahna waafajiye. Aniga magacayga Cabdirashiid baa la yidhaha. Alwaalid magaciisu waa mujarad ana Cali baa la yidhaha, Cali. Walaakin dabcan laqabka marka dambe iyo waa Sheekh Cali, Suufina waa la yidhaha, Sheekh Cali Suufi. Haddii de hadda waxaan ka baqayaa inay arrintu isu bedesho inaan taariikhdii waalidka ka haddoontaydii iska daayeen, laakiin way iska ficnaan lahayd oo in badana dadkii waa weydiiyaa. Idinka waaba isla fahmaynaa qolooyinka Carabaha qaarkood iyo dhinaca Sacuudiga markaan sii gelayno, inta suufi iyo suufi waxaasay eesh suufidaas ay weydiiyaan, ma laqab baa, ma qabiil baa, ma fulaan baa, waxaasay weydiiyaan. Suufi qolo la yidhahna wayba iska jiraan, mise taas mar kalaan ka dhigana taqriiban. Isagaa waalidka noo ii sheegay oo noo sheegay sababta Suufi lagu bixiyey, iyadoo koobanna. Isagoo ardaya Xamar, ardadu markay yimaadaan beri hore horaa laga hadlaya, ardada waa la jiri jiray, guryaa la geyn jiray. Guriga marka la geeyo, gurigaasay cuntada ka cunaan, kutubtana culimmaday ka akhristaan. Laba caalim oo ugu waaweyn oo Sheekh Aadan Cawliyahaan sheekhku mashhuur ku noqday oo tafsiirka akhriyi jiray, iyo Sheekh Abubakar Mucallim Mukaram oo isagu ahaa faqiih ahaa, labadaasaa ugu baaris ahayd culummada inta kutubta laga akhrisan jiray. Marka Sheekh Aadan baa si khaasa wuxuu uga warhin jiray ardada oo isagaa ku jiri jiray oo meelaha geen jiray. Marka alwaalid raxmatullahi caleyh markuu shabaabka ahaa, jidba xoog laa gashay, daakir badan buu ahaa. Isagoo cilmigii baranaya ayaa haddana waraciisu iyo aad iyo aad u badnaay. Marka waxaa dhacday buu yidhi, guri markii la geeyey, haddiiba naaga dhehayga ku dhacdo, dib ugu noqon maayo. 3 cisho, 4 cishaan iska gaajoonaya. Kadib baa sheekhii loo sheegayaa, wadaadkii Cali ahaa gurigii ma tegin, maxaa yeelay naagu baa saa iisoo hormaraysa. Maalintii dambe uu masaajidka istaagay, waa meesha ay Suufi ka dhalatay. Wuxuu yidhi Sheekh Aadan, wuxuu yidhi, reer Xamar bay ku adeen, reer Xamar bay ahaayeen, aryaa loo duceeyaa ninkan wadaadkan oo xerowgan Cali Suufi waaye, Cali Suufi waaye, guri bilcaan joogta haddiise arko ma tegaayo, yaa loo duceeyaa, guri bilcaan joogin geynaaye. Marka duq baa istaagoo yidhi, buu yidhi, aniga ayaa kaxaynaya oo gurigayga geynaya, gurigayga bilcaan waa joogtaa, laakiin ma arkaayo, ma arkaayo. Sidii baa Ilaahay igu necmeeyey buu yidhi, oo guriga markaan tago isagaa israacnaa, waxbaan wada cunnaa, haddaan soo jooginna cuntadaa meeshaa la ii dhiga, halkaasaan sidii baan ku ladnaaday. Suufi waaba iga hari weyday buu soo sheekhay ma oran buu yidhi, Suufi Cali Suufi Cali Suufi Cali Suufi saanu ahaa baan Carab tegay, Cali Soomaali bay isu bedeshay. Halkaa haddaan sheekh kaga baxo, anigu waxaan ku dhashay magaalo Harar la yidhaah oo Etoobiyadaas waad garanaysaa baan u malaynaya. Halkaasaa waalidkii dee madrasihii uu ka hayay, halkaasaan ku dhashay. Anoo taqriiban hal sana jira ayaa laigu yidhi baa laiga soo kaxiyey. Markaa ma xusuusto anigu sanadka waktiga aan dhashay. Sida hadda baasaboorka igu qoranna waad la socotaan, Soomaalideenna badi waxaa weeye 1/1, soo maaha? Bisha koobaad, maalinteeda koobaad unbaan makasta taas waa ka saysid Soomaalida intaa la mid ah waaya.
Laakiin waxaa baasboorka igu qoran 62. Haddaan isyareeyana dadka waxaan ku idhaa inta badan sidii la ii sheegay 64-tii baad dhalatay baa laigu yidhaa. Laakiin markii aan baasaboorkii qaadanayna iyo xogay waa la isweynayn jiray oo dibadaha ay marka loo baxayo baasaboorkii laisuma ogolay. Marka calaa kulli xaal kan oo baasaboorka aan isaga dayno 1/1/62 kow. Marka ma aqaa Doctor Cali haddii inuu igu yaraan doonaan u malaynaya markaas haddii saas tahay, laakiin xaqiiqada haddii loo soo dhaadhaca ma. Almuhim, waa iska soo soconnay oo meesha hadda aan ku caqliyaystay ee waxoogay aan ku yar fahmay ee aan garanayo waa Xamar. Meelaan soo marmarray ayaa iska jirta, waa la soo qaxay, dhulka waa laga yimid, dagaalkii baa dhacay 64-tii Soomaaliya ilaa aakhirihi. Alwaalid raxmatullah caleyhi usradii iyo ahayn halkaasaa nimid. Mar aan ka guurnay oo Buulo Barde meel la yidhaha aanu degnay baa jirtay oo halkaa aan ku yar caqliyaystay oo waxaan kala garanayo Buulo Barde aad baan u garanayaa. Markii dambe Xamar baan adigu ku koray, korniinkaygu halkaas ayuu ahaa. Raxmatullah caleyhi alwaalid masjidka uu asaasay oo uu Sheekh Cabdirasaaq ka sheekeynayey, masjidka ilaa yowmina haada magaca Sheekh Cali Suufi baa la yidhaha. Isagu ma ogolayn taas, waa aan idiin sheega hadda. Wuxuu odhan jiray hada masjid alqur'aan, masjid alqur'aan alkariim baa la yidhaha. Kaasuu u bixiyey, kaasuuna ku mintidi jiray, laakiin waa laga diiday. Ilahay baa u bixiyey markii dambe. Hadda waxayba iska noqotaa la yidhaha Xamar boosteejo oo Sheekh Cali Suufi gee, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi baa haddan iska yidhaahda. Waa min Allah caza wajal. Arrinta oo Suufi lagu magacaabay sheeko kalay lahayd, laakiin mar kale aan taariikhda sheekha aan ka sheekeynayna soo gelin doonaa. Aniga marka halkaasaan anoo yar ayuu xalaqada waalidka uu fariisiiyey. Waxaan xusuustaa yaraan waxaan ka qabo salaada marka la gaaro inuu intuu soo kaxeeyo uu safka hortiisa ay fariisin jiray. Waxaan halkaa ka qiyaasayaa 7 inaan ka yaraa, leanna 7 waa talay samro, sheekhuna aad buu sunnada ugu dadaali jiray. Marka anoo saas ayaan haddana xalaqada fariisan jiray qur'aanka. Marka subac waxaa jiray juz baa la akhrinayaa bacda maqrib, bacda alfajrna juz baa la akhriyaa. Labadaa juz weligood ma baaqdaan, ciid ma jirto, fasax ma jiro, waxba ma jiro, safarna maba jirin oo lamaba dhoodhoofi jirinba. Qur-aankii sidaa dhagahayga ugu dhacay ugu dhacay. Markii dambe een damcay inaan qur-aanka aan koobo oo hortana Ilaahay waana jeclaysiiyey, sababna waalidkaa u ahaa oo dee usro badan baan ahayn, qoysas iyo waxaanu ahayn bahyo badan. Marka miisada iyo maaragtay soo dhoweynta iyo xoogay cuntada khaaska ee waalidka loo samaynaya iyo dad badan maadaama ay yihiin, waxaa xaq iyo nasiib u lahaa kan nin walba intuu kale qur-aan kaga fiican yahay. Marka qur-aankii alxamdulilah sidii baan adugu aan ku xifdiyey anoo yar. Ka bacdi haddaan iska soo koobo, 80-kii, 81-dii ayuu biamri lwaalid uu idiray in aan Masar tago oo khaasatan cilmu lqiraa'aadka aan soo dhammaystirto. Isagaan ka dhigtay oo Shaatibiga in badan buu noo aqriyey oo ma garanaysaa toddobada qarow daa'iman uu ku dadaali jiray. Qiraa'aadka toddoba tobankaba isagu waa yaqiinay, laakiin toddobadan uu ku mintiday oo Shaatibiga markaan idiin sheegayo. Halkaas kadib wuxuu ii diray inaan Masar aan kusoo dhigto machad alqiraa'aad baan halkaa aan ku galay oo ma garanaysaa aan inta aan machadka dhiganaynin Ilahay wuxuu waafajiyey niman kaloo mashaayikho waaweyna oo culummada maaragtay asaaniidda laga qaadan jiray inaan la kulmay. Waa soo noqday oo sanadaha markaa uu sheekhu bukooday ayaan anigu imid. Sidaasay ku dhacday inaan masjidkii aan maaragtay anigu aan mas-uul ka noqdo oo aan imaam ka noqdo iyo tacliintii iyo dacwadii khayrkii meesha ka socotay. Alxamdu lilah, arrintaa uu akhuuna Sheekh Cabdirasaaq uu tilmaamay ayaa Ilaahayna waafajiyey. Qur-aankaasaan yaan u malayn maayo kolleyba dibadaha Madiine waa laga tukan jiray saddex jus tahajudka, laakiin Soomaaliya kuma ogeyn. Dee inay iska jiraanna waa laga yaabaa, laakiin masjid caam ahoo laisu yimaada waxaa ugu horreeyey. Xataa zaman alwaalid saddexdaa juz oo tahajudkaa lama tukan jirin oo dadkuma bay aqoon, laakiin juska taraawiixda weliga kama uusan tegin. Ilaa haddana sidii baan insha Allahu aan ku taagannahay. Marka maxaan kaloo ka sheekeeya, sheekh?
Saddex shay oo tajaarib alxayaa ay ku bartay, calamadka alxayaa.
Wallaahi maba kala xusuusan karo tajaarib alxayaa. Yani dee mar ardaynimada waan soo maray oo aan Masar joogay oo waxyaalo badan ay soo mareen oo Ilaahay ii waafajiyey khayr fara badan. Tajaaribtaas waa soo maray. Markii dambe oo aanu dhex gallay dacwadii iyo arrintii Soomaaliya, ana umuuro badan waana soo mareen. Ma yani arrimahaas uma sheegi karaa. Yani hadda anigu binisbati lii dacwadan intaan ku jirno dibadahaan maraynana dee waxyaalo fara badan waana soo mareen, laakiin waqtigaa iska dheeraanaya. Haddii maaragtay mar kale iska noqon doontaa. Wixii ugu cabsi badnaa ma la rabaa?
Kugu yaabka badnaa, kugu cabsi badnaa.
Wallahi horta cabsida horta dee cayb ma aho. Nabiyullaahi Muusa ba Ilaahay khawf buu ku tilmaamay.
Wallaa mudbiran buu yidhi, soo maaha? Laa takhafna Ilaahay waa yidhi, oo dee waa la iska cabsadaa oo cabsidu way iska jirtaa. Laakiin habeenkii ay qoladii i yimaadeen NSS-ta la odhan jiray oo inta qalalaaso waddanka intuu ka dhacay, waad la socotaane, Xamar 89-kii bay ahayd, maalin Khamiisa oo maalintii ciidda ahayd, ciiddi bay ahayd, Ciid al-Adxaa bay ahayd, ciidda xajkay ahayd, jumcana waa ay ku xigtay, ayaa waxa ay dowladdu qarartay oo qaraar gaadhay in lana xiro. Culimmadii markaa meelahaas un adigu waxoogay hadli jirtay, anigana waxoogay baryahaas hadalkaygu iska yar badbadnaa oo waxbaan yar adig yar gargaraaci jiray. Almuhim, wax kalena ma ahayne, waxaan ka walwalsanayn Soomaali badan oo Kiristan sheegatay baanu aragnay oo bahalkaa xiratay, oo ilaan in fara badan oo inay Yurub ku tagta doonaysa unbaa iska jirtay. Gadhow ka dhow hadhow masaajidadaan ku aragnay xagga markaan Yurub tagnay, laakiin markaa hore khawf iyo cabsiyayna gelisay oo waxaan nidhi ama dadkani la gaaleeyaaba. Arrintaasaan marka aada uga hadhadallay. Siday u dhacdayba nin oo kiniisadda madax ka ahaa baa la dilay. Ilaah baa nooga sarreeyay, majmacana waan ka markhaati gelinaya, shaqo kumaanaan lahayn, mana aanaan amrin, mana aanaan ogeyn. Tii baa dhacday, cid ka dambaysa Allaa og. Adigu sababtaasaa laga dhigtay. Aroortii bay noo yimaadeen, aniga mixraabkaan oo fadhiyay ii yimaadeen saddex nin oo hadda aanan sheegayna, laga yaabo hadday qaarkood joogaan meesha meelahaas in dhibaato ayaan ma sheegayo magacooda. Meeshaa laigu yimid, waxaa la yidhi dowladdu waxay rabtaa odayaashu inay maanta kula shiraano, qalalaasaa yar jiro, waxa weeyaan qalalalahaas awgeed in wixii khudbada aad sheegi lahayd lagaala tashadaa maanta lagugu yimid, inakeen. Waxaan hadday xarig ay tahay ii sheega aan alaabteeda soo qaatay. Ma jirtaa leer waxaas, xasha lillahi, xarigaad sheegaysa waa maxay? Waar waxaas ma jira, sheekh, inakeen. Baabuurka ay Soomaalida ay oran jireen xaajiyad oran jireen oo biikaabta ahaa ayay wateen, kii baa la isaaray, meeshii baan tagnay. Sheekadiiba mar alla markay meeshii geliyeen way isbedeshay. Nin Burus la yidhaha, Burus ma aqaan hadduu nool yahay, hadduu dhintay, Burus baa la yidhaha, nin aad u madow oo indhihiisana gaduudan yihiin buu ahaa. Kaasaa la ii dhiibay. Nimankii cadcadaa ee qaarkood iska fiicfiicnaa, qaarna wejigooda aqayna, way iga tageen, waaba iga tageen. Burusaa la ii dhiibay. Burus waa i kaxeeyey qol yar oo ma garanaysaa oo bir ah. Horta wixii aan haysto dhan uu yidhi dhig halkaas, saacadda dhig, maxay dhig, oo maxay tahay sheekadii oo qoladii ila tashan lahayd aawo? Maya, maya, sheeko kalaa jirtee, alaabtaad halkaa dhig. Waaba nin loogu talagalo, Burus baa la yidhaha magaciisa, masaa la yidhaha, ma aha waxa halkaasaa uu yidhi. Marka habeenka ugu khawf badnayd suu sheegaayo, maalintii ku xigto jamcadii baa mudaaharaad dhacay. Sheekh Cabdirasaaq waa ku jiray, soo maaha?
Waa ku jiray.
Waa ku jiray, dadkii buu ku jiray maaragtay mudaaharaadka sameeyey. Berigaas waxyaalaha la duuduuba iyo ma jirino, laakiin thawrada hadda Carabta ay sheegaan ee Rabiic alcarab iyo fulaan iyo Rabiic waa annaga ugu horreynay waxaasoo dhan. Ummaddii markii culimmadii oo dhan, Sheekh Bansuuley, Sheekh Ibnu Calow, fulaan kalaan, hal mar la wada xiray, dadkii waa kaceen. Laakiin masjidka markas u ahaa, ra'iis u ahaa, halkaasaa la isku urursaday. Adugu mudaaharaad baa dhacay, dhibaataa dhacday, dhiig baa dhacay. Insha Allahu intii dhimatayna Allah u naxariisto, laakiin ma anaan ogeyn, nagu waa baxnay. Habeenkii oo dhan baa marka xabado dhacay. Kolka qol mugdi ah oo biro ku xiran oo aan dariishad lahayn oo 18 ilaa 20 aan u malaynaya lanagu caburiyey ayaa waxaa naga ag furantay rasaas xoog badan. Markaa shakiba ima soo gelin in ay dee maadaama ay xaaladdu halkaa marayso in lana laynayo. Taqriiban habeenkaas walwal baa iska yar jiray. Hadday taa nagu filan tahay waa ka. Almuhim, Ilaahay subxaana wa tacaala marxalay ahayd min almaraaxil, wax badan aan ka faa'iidaysanay. Waxyaalahan ka faa'idaystay waxaa ka mid ahaa nin baa la soo xiray habeen mar la soo xiray ninka, markaa qolkaygaa la keenay. Waa mar dambe, mar dambe. Ninkii wuu seexday, annana waa seexanay. Qur-aan buu bilaabay, wuu hurdaa. Suurat Albaqara uu akhriyey, Aali Cimraan buu akhriyey, Suurat Nisa buu akhriyey. Marka uu marayo "In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau waman yushrik billahi faqad iftaraa ifman cadiiman", tan hore waay. Tan labaadna "waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciidan" waay, soo maa? Halkaa xataa markuu marayo wuxuu tii hore waayo, iska ilaali, waa sii socdaa. Wuu hurdaa, wuu hurdaa, ninkii wuu hurdaa. Aniga waa soo jeedaa, waa la yaabanaha. Subaxii baan waxaan weydiiyey ninkii: "Warniyahu, Qur-aanka xalaad akrinaysid waana hurdaysay, wax u jiraan?" "Wallahi sheekhu, dadka un baa yiraa," buu yidhi, "Qur-aanka markaad seexataad akhrisaa baa lagu yidhi." Laakiin xaafid buu ahaa, sidiisa kale xaafid buu ahaa. Laakiin wuxuu yidhi arrintaa wallaahi inaanan ka warhaynin. Anna waa arkaa, waa nin hurda.
Yani waxyaalihii cajaa'ibta lahaa ee sijniga igu soo maray ayay ka mid ahay. Kuwo kalena waa jiraan, laakiin waqtigeeda lama hayo. Tawfiiqda Allahna waafajiyo.